Ilaahow ixsaan badanow, arxamuraaximiin la hubow, addoonkaagiyaan ahay, abaalkuuma gudi karo, awooddana adayska leh. Abuurkaygii koowaad awalkiyo bidaayadii haddoon oda cirale ahay, ilaa uurkii hooyaday adduunyada intaan jiray adigay arsuqi jiray, addoommana wax kama helin ixsaankaaga maahine, arxan kalena sugimaa, aakhirana ka sii daran. Ilaahow ixsaan badanow, arxamuraaximiin la hubow, ayaanta mowdi asiibo, ajashaydu dhammaato, adduunyo aan ka aruuro.
الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Waa kulankii labaad ee barnaamijkii ku saabsanaa cilmaaniyadda iyo afkaarta inooga timid reer galbeedka. Kulankan maanta wuxuu daaran yahay: baahi miyaa loo qabaa cilmaaniyadda? Waxaanu leenahay maya, cilmaaniyaddu waa gaalnimo, walciyaadu billah. Waa wixii Ilaahay la gaar ahaa oo la doonayo in ibni aadamku waxa weeyaan uu Ilaahay ka horarsado. Cilmaaniyaddu waxay leedahay caqliga ibni aadamka ku fulan wixii sharci ah, wax qayb laana baahi uma qabno. Waxaanu leenahay shareecadeenu arrintaa way diidantay, mana ogola. Ilahay wuxuu leeyahy: in ilxukmu ila lilah, xukun ilaahunba subxaana wa tacala iskale, alaa lahu alkhalqu walamr. Ayuha alikhwa, cilmaaniyaddu marka laga imaado gaalnimada tahay, adduunka lugooyay ku tahay. Waa qodobka koowaad ee cilmaaniyadda wixii dhalay. Haddaynu inagu muslimiin nahay inama hayo. Horeen usoo tilmaanay kulankii hore sababaha keenay in cilmaaniyaddu ay ku dhalato Yurub. Waxaa ka mid ahaa in diintii kiristanku ee muxarafka ahayd ay la dagaalantay caqliga ibni aadanka. Wuxuu leeyahay ninka yidhaahdaan Martin Luther oo kale: تلك المجنونة الصغيرة الحمقاء عروس الشيطان السيدة العقل ألد أعداء الله. Martin Luther wuxuu leeyahay caqligu waa taa waalan ee yar ee doqonta ah, shaydaanka caruuskiisii weeyaan, waa ta loo yaqaano asayidat alcaql aladu acdaa illaah. Caqliga ibni aadamku wuxuu qabaa ninkaasi inuu la dirirsan yahay Ilaahay subxaana wa tacala. Inagu haddaynu muslimiin ma qabno, si awgeed baahi uma qabno maxay cilmaaniyaddu inay dhalato. Hadal kaluu leeyahay: naxnu nacrifu ana malakata alcaqli min ashaytaan laa tafcal siwa tashiir waladaa fi kulli ma yaquuluhu Allah wayafcaluhu. Hadalkiisu waa kaa. Su-aashu waxay tahay, haddaynu muslimiin nahay, diinteenu meela dirirsantay caqliga mise lama dirirsana? Waxay leenahay, ayuha alikhwa, islaamku caqliga uu dhiirigeliyey, meelahan waxba ka tarahayna uu ka joojiyey. Wuxuu ku saabsan sharci dejin iyo wuxuu ku saabsan qayb tafaasiishiisa, caqligu maadaama waxba ka keeni karahayn, shareecadu waxay tidhi arrintaa ma faragelin karti. Laakiin taa wixii ka soo hadhay caqligu islaamka agtiisa waa la dhiirigeliyey. In badan baad qur-aanku ku arkaysa afalaa tatafakkaruun afalaa tacqiluun, iyadoo caqliga dhiirigelinayo. Ilahay wuxuu leeyahay: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi. Tadabburku waa maxay? Waa tafakur, waa caqliga ibni aadamka la adeegsanayo oo loo fiirfiirsanayo maxay kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka islaamku caqligu dhiirigelinaya. Qodobadan soo sheegnay waxaa ka mid ahaa in cilmaaniyadda Yurub aanay dhashay diintii kiristanka ee muxarafka ahayd, diin alkanasi, inay la dagaalantay wixii sayniska ahaa, wixii tijaabada geliyey. Islaamku, ayuha alikhwa, wuu dhiirigelinayaa wixii ku saabsan sayniska. Islaamku wuu dhiirigelinaya, bal culimada muslimiintu iyagaa sabab ugu ahaa reer Yurub inay bartaan cilmiga sayniska. Xalqad kale aynu kaga sheekeyn doonaa biidni Illahi tacaala, iyo tajribada waxa gelaya iyo qaabka loo baarayo, usuusha loo raacayo. Waxaa sabab ugu ahaa culimadii muslimiinta iyagu markay waxa weeyaan hoos harsanayeen xukunkii kiniisadda ee madooba. Ayuha alikhwa, cilmaaniyaddu waa nidaamka maanta caalamka ka talinaya markii laga saaray diintii islaamka, xataa diintii kiristankeeda muxarafka ahayd markii la tuuray. Nidaamka caalamka loogu arrimiyaa waxa weeyaan waa cilmaaniyadda. Waxaa la yidhi caqliga ibni aadanka ha loogu arrimiyo, sharciyada isagu ha dejiyo, ha ka warbixiyo. Su-aashu waxay tahay, isagaa u taliya caalamkii, muxuu dhalay? Wax ka badan 3 milyaar oo caalamka ku nool hantiday haystaan waxaa la mid ah 26 qof intay haystaan. 26 qof oo caalamka ku nool ayaa la hanti ah 3 milyaar oo caalamka ku nool. Waa cadaaladii cilmaaniyaddu ay dhashay in 26 qof ay la hanti noqdaan 3 bilyan in ka badan. Sanadkii hore Maraykanka dilalkii ka dhacay waxay ka badnaayeen 21,500. Isdaldalku iyo intixaarku iyo qofku inuu isdaldalo caalamka sanadkii hore waxaa ka dhacay 700,000 oo qof in ka badan.
46% carruurta Yurub ku dhalataa waa carruur aan ku dhalan itaar azawaaj, qoys aan ahayn, oo ku dhashay awlaadu sina. Faransiiska sanadkii hore waxaa lagu kufsaday 24,800 oo dumar ah. Su-aashu waxay tahay, cilmaaniyaddu midhaheedu waa kan, mayna intaasi ku fillayn in la ogaado cilmaaniyaddu inay tahay lugooyo ummaddana caalamka ku nool inaana meel u wadin, dadkii ay baabiinayso? Caqligii bini aadamka waa la tijaabiyey, shuruucdu dejiyena waa la arkay, cadaalad darradu keena waa la arkay, amni darradu keena waa la arkaya. Arqaamtii waa tan aynu akhriyayno iyo nambariskii wixii caalamka ka dhacay. Su-aashu waxay tahay, mayna intaasi ku fillayn mise waxaa loo baahan tijaabooyin lasii wado haadihi alma'aasi, hadday dhaqaalo tahay, hadday tahay amni, hadday yani dadka qaarkood baa waxay u arkaan in diinta islaamka meesha laga saaro oo lagu dhaqmo caqliga ibni aadamka wuxuuna farayo in dadku barwaaqo ku gaadhayaan. Waxaan leenahay, dadkaasi miyay hurdaan mise way soo jeedaan? Caalamka ma arkayaan miya? Caalamka ha eegaan, ha jeedaaliyaan dhammaanba wixii ka dhashay. Su-aal kale meesha taalla: markii islaamku caalamka ka tarinayay, calankiisana uu babanayay, dilka noocaasi ma ka dhici jiray? Dhaqaala darrada noocaasi ma dhici jirta? Yani cadaalad darrada ku saabsan dhaqaalaha ee noocaasoo kale caalamka miyay ka dhici jirta? Dilka intaa leeg ma ka dhici jiray? Kufsiga intaa leeg ma ka dhici jiray? Intaan meel kaleba la tegin, xataa dhulka muslimiintu ay degan yihiin xaaliyan ee waxa weye islaam alfardi lagaga dhaqmo, een islaam la tadbiiqin jamaaciya, oo dowladuhu aanay yani dhulka muslimiinta ka taliya aanay islaam ku dhaqmin, dadka ku dhex nool xataa jaraa'imta noocan ma ka dhacda? Alxamdulilah calaa nicmat alislaam baynu leenahay. Ilaahay subxaana wa tacaala nimcada inoogu deeqay badbaaday u tahay adduunka oo dhanba. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam acdamu shaksin fi taariikh weeyaan, oo alcaduw والصديق، يعني اعترف به العدو قبل الصديق، قبل المؤمن به عليه الصلاة والسلام. Qofka diidan Nabi Maxamed sal slam, in badanoo ka mid dadkooda muslimiinta way qirsan yihiin Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam noocuhaa iyo caalamka wuxuu keeniyey, barwaaqadu gaarsiiyey. Ayuha alikhwa, in badanoo ka mid xataa waxay ku taami lahaayeen oy leeyihin Nabi Maxamed soo noqdo. Waxaanu leenahay, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam diintiisu way taallaa. Diintiisa haddii lagu dhaqmo, dhammaanba mashaakisha caalamka o dhan waxay lismay, hadday mushkilad siyaasadeed tahay, hadday mid dhaqaale tahay, hadday mid amni tahay, arrimo bulsho hadday tahay, mushkilaadka dowladaha haysta iyo kuwa fardiga haysta, cid walba haysata, way xalismayaan. Ayuha alikhwa, waxaanu leenahay, haddii la doonayo caalamka mushkilaadkan maanta haysta ee laga cabanayo ee wasakhowga hawada iyo wax laga sheekaynayo kale, dhammaanba waxaasoo dhan waxaa dhalay markii la yidhi waxaa la raacaya shuruucdii caqliga ibni aadamku dejiyey, shuruucdii Ilahay dejiyena waa laga baydhaya, innagaa isku fillaanay. Ugu dambeynta waxaanu leenahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa kaba tole intaad kabaha ka tolan kabihiisaa la eega. Cilmaaniyadda dadkaba cararaya waxaanu leenahay, waa arkaysaan cilmaaniyadda waxay dhashay, ma waxaan inta ahayn bay dhalaysa? Bal hiya aswa. Waxaanu leenahay, dadka yaan loola goynin, qofka muslimkana diintiisa ha soo noqdo, yaan la qaldin, yaan durbaan qaldanna dadka loo garaacin. Sidaa iyo kulan dambe, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Ma jeceshahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka? Fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday? Haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliya wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Waa Madarasatul Qur-aan Online oo ay ku joogaan macallimiin aqoon u leh. Haddaba haddaad doonayso, kala xidhiir taleefanka shaashadayda ka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan Madarasatul Qur-aan Online.